Caabi, marka hore waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya, Cumar, aniguna.
Bal wax yar soo koob taariikhdaada.
Anigu shakhsiyan haddaan kaaga warramo noloshayda, waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Fankana waxaan soo galay ama aan bilaabay anigoo jooga waddanka Imaaraadka Carabta sanadkii 1988-dii. Sidaan xilligaa u bilaabay ilaa iminkana weli waan ku jiraa. Waxaan dhashay anigu 1969-kii hay.
Marka fanka waxaad ka bilowday Imaaraadka?
Imaaraadkan ka bilaabay, waddanka Imaaraadka, Abudabi anigoo joognaan bilaabay 88-kii.
Kadibna waxaad usoo guurtay xaggan Hargeysa.
Hargeysaan usoo wareegay, sidaan Hargeysa usoo wareegay ilaa aan xaggaa uga imidna halkanuu maan weli ka wadaa, ilaa iminkana waan ku dhex jiraa.
Waqtigan haddii aanu taarikhda imika bilowno, waqtigan imika Caabi maxaad qabataa?
Waqtigan xaadirkaa dee hawshii fanku maan weli ku dhex jiraa, laakiin hawl khaas oo aan qabtay oo ama aan hayaa ma jirto. Markii hore ma waxaan ahaan jiray, professionkaygu wuxuu ahaa dawaarle. Weliba waxaan runtii shaqada dawaarkana heer wanaagsan baan ka gaadho, injineer baan ka noqday. Laakiin waxaad moodaa xoogaa hawshana ay gala yar xoog badnaatay oo culayskeedii faraha badnaa baan runtii taa kala wadi kari waayey. Laakiin berdowdanin haddana haddii maanta loo baahdo hawshiisa halka kasii bilaabi karo baan, oo iyada qudheedu waa professionkayga iyo shaqadii aan kusoo barbaaray.
Marka fanka iyo shaqo kale la iskuma wadi kara miya taas?
Maya, waa la isku wadi karaa. Weliba anigu waxaan aad iyo aad u aaminsanahay qofku isagoo professionkiisa iyo shaqadiisa wataa inuu haddana waxan waa hobby, hobbigiisa uu haddana dhinac ka wato. Laakiin aniga waxay iigu suurtageli weyday runtii, waxaan jeclaystay markayga horeba oo niyadaygiga jiray dhoof, dhoofkaasoo kii aan Imaaraadka uga imid. Waayo markaan soo baxayay baan kusoo talageli lahaa qofkuna hadduu doonayo in hawshiisi dib u bilaabo waa inuu wataa dee wixii uu hawshan ku qabsan lahaa already. Markaa imay suurtagelin inaan dee kamiyaadkii iyo waxyaabihii aan hawshan iyadaa dee ama shaqadan aan inta badan soo hayay aan ku qaban lahaa inay ii suurta galaan. Haddii laakiin dee waqtiga ama dee uu ii suurta gasho xiliyadan oo kaleba imanka aynu joogno, waa suurtagal inaan dib ugu laabto hawshaydan halkii kasii bilaabo. Waayo dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, weli maxay ahayd dee mustaqbalkaygu weli mu dhantaalmin. Teeda labaad weli xoogaan hawshayda kusii wato waan leeyahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo dee nin maanta dee ama gaboobay ama weynaan uga baqaya inuu hawsha qabsan karo waayimihii. Laakiin dee dhexduunba haddana hawshani ay soo gashay fanku, dabeedna iyaduun baan hadeer gacanta ku hayaa. Laakiin mar kastay noqoto waan jeclahay inaan professionkayga hawshayda dib bilaabo haddii Ilaahay waftigii daayo.
Waan gartay. Xagga kale waxbarashada ama aqoonta kale la dhigta fasalka loo fadhiisto, iyada waxna ma ka qaadatay yaraantaada?
Waan ka qaatay, walaa dugsiga dhexaan dhameeyey. Intii ka dambeysana dee Khaliijkan joogo, runtii dee nin magaranaysaa luqadaha qaarkood sida af Carabiga oo kale runtii bartay baan ahay oo ku hadlo oo magaranaysaa dee muddo badan oo 11 sannadoodaan joogay Khaliijka. Marka aqoonta laftigeedu dee nin maanta aqoon la'aan haysta miyahay oo inagu filan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waan inkastay fiican tahay dee qofku inuu mar walba sii korsado waxbarashadiisa, laakiin intii aan ka gaadhay runtii alxamdulillah way igu filan tahay.
Ku heestay Carabida marnaba adu?
Maya, kumaan haysin, laakiin waxa iigu suurtagelin waaya dee dadkeena af Soomaaliba ku heesa, inagu af Carabi kuma heesano. Inta badan anaaba ka khajili jiro, soo jira waxaa la odhan doonaa maxaa ninkii ku kalifeen af aanu afkiisa ahayn ku heeso. Waan dhegeystaa, in badanna waan dhegeysan jiray. Weliba heesaha Suudaanta aad baan u dhegeysan jiray, waan qaadi jiray heesa fara badan oo aan ka heli jiray baa jiray. Marka Khaliijiyiinta laftigooda intii aan joogay de waan la qabsaday, oo de barba meeshaad joogto wixii markaa lagaga dhaqmayo ama afkii lagaga hadlayo waad jeclaysanaysaa kulleyba, haddii ama heeso noqoto ama dhaqankooda noqoto inaad wax ka barato. Iyaga qudhooda aad baan u xiiseyn jiray oo heese fara badan oo Carabi oo fanaaniin fara badan oo dee Khaliijiyiin oo weliba maxaa dee iyaga asalkooda Yimaanha kasoo jeedaan, laakiin Khaliijka u badnaa, oo Abubakar Saalim ka mid yahay, Maxamed Cabdul ka mid yahay, maxay ahaydeen rag fara badan oo dee aan soo koobi karin, iyo weliba dhalinyaro dambe oo casri oo iyaguna xilliyada dambe soo galay fanka ay ku jireen oo aan jeclaa codkooda, way jiraan dhammaantood.
Waa gartay. Markaad eegto magaalada Hargeysa xaaladda faneed ee waqtigan, waxaa jira fanaaniin badan oo fanaaniintu way bateen, kuwii hore way joogaan. Bal xaaladooda nololeed markaad diiradda saarto, maxaad ku macnayn lahayd xilligan, Caabi?
Wallaahi xaqiiqa markaynu Cumaro kula hadallo, horta fanku berigii hore dee fan dhisan buu ahaa. Marxalado badan baa jira oo fanku soo mari jiray, laakiin waxaad moodaa sidii burburkii u dhacay hay-ado badan baa lumay ama baaba'ay. Hay-adda keliya aan ilaa imika ka soo kaban ee ilaa imika burburkii fan maxay ku dhacay dadku uu kasii muuqato ayuu fanku ka mid yahay. Waayo dee fanku base buu lahaa, laga soo bilaabo tiyaatar baa jiray. Tiyaatarkaasi wuxuu ahaa dee muxuu ahaayey iskuulka keliya koowaada laga soo bilaabo, dee sida ardayda iskuulka marka loo bilaabayo alif looga soo bilaabo uuladoo kale ayay kana looga soo bilaabi jiray, oo tartanka heesaha jiri jiray oo heergelinta heesaha jiray. Maxay ahayd, waxaa jiray muxuu ahaayey heesaha hirgalay wax la odhan jiray. Waxaa jiray riwaayado iyo maxay ahayday googoosyo iyo barnaamijyo fara badan oo maxay ahayday iyaguna ka baxa.
Halkaasaanay dadku inta badan kasoo bilaabi jireen. Beyskooda koowaad buu ahaa fanaanku markuu halkaas soo maro uu kusoo guuleysto, wixii ka dambeeya riwaayadaa loo dhiibi jiray, googoosyaa loo dhiibi jiray. Markaas fanaanku magac yeelan jiro ama uu noqon jiray actor ama actor ku-xigeen ama ka saddexaad ba laga dhigi jiray. Yacni jaranjar ay hadil soo mari jiray. Laakiin maanta waxaad moodaa iyadoo aan nina meel u soo marin ama dhinacba uga soo laaban inuu isagoo cajalad iska sitay iska soo koro masrax oo yidhahdo fanaan baanahay. Marka ma haddee taasi magac cidisiisay oo mid isagu iska sito, dhaqaalahooda waa zero. Run markaynu hadallo, iyaga ugu liita dadka maanta.
Adiga wax soo saarkaaga heesa ee waktigan siduu yahay? Ma Caabi heesu soo saarayo, heeso cusub buu dadku dhegaystaan, ma kuwii horaad bulshada u qaadaa? Bal wax soo saarkaaga xilligan fanku waa sidee?
Cumaro, markaan run kuu sheego, wax soo saarkaygu waktigan aad buu u yaryahay. Weliba inba intay kasii daciifsan tahay buu hoos u dhacay. Waxa koosgariyena wax kale mahay, waxa weeyaan dee duruufuhuna way iska fara badan yihiin. Aniga qudhaydu marka hore nin dhalinyaro keligii isku ordayaan ahaa, laakiin saaxiib ciyaar baan noqdo, iyada qudhayda culays bay keentaa. Hase ahaatee dadaalku dee qofka ayay u fiican tahay inuu isaga qudhiisu isbeddel la yimaado. Hadda laakiin iminkadan iminkan wada hadlayno, waxaa iigu jira kaydka oon doonaya inaan soo saaro haddii la naftiino day laba alban oo cusub. Labada alban iyo wixii dhallinyaradan iminka aan gacanta ku hayo aan la qabto ee aan iyaga dhinacooda weliba ka soo saari karana inaan isku daraan doonaya haddii la nafta ii daayo. Waayo waxaan wax laga halo maaha runtii, oo waxa weeyaan dee waa saar dadka iskaga jira. Inkastoo qofku awoodi karo dee inuu isagu intuu gacanta ka qaado wax kale haddana ku wareego, haddana koleyba hobby weeyaanoo iyadoo aanad wax ceeba samaynayn oo aad dee doonayso inaad bulshadii hal mar walba magacaagii dhex joogo, haddana isagii baa ku khasbayo. Adigoo meel iska marayaad maqlaysaa dee heesaad lahaan jirtay beri, dabeedna qof baa ku weydiinaya, war beraha waad ka seexatay fanki, maxaa kugu dhacay hebel? Oo dabeedna yidididaa ku gelaysa moogtay, dabeedna waad cadhoonaysaa, war maxaa kugu dhacay, bal wax dambe soo saar baad isku dayeysaa. Marka insha Allahu bismillahi alkariim, in badan baan aniga qudhayda runtii ka seexday muddooyinkan, Cumar, oo markaa runta ku sheego. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu bismillahi alkariim, dadaalkaygu wuxuu badan inaan wax cusub soo saaro, dhalinyaro cusub oo weliba kuwan iminka soo baxay ah iyo kuwa dambe ee iyaguna dee ku jala jiray in hawshan qabtaanna inaan gacanta ku dhigo oo wixii aan la qaban karaan la qabtaan aad u jeclahay.
Inta badan waxaa la dhahdaa fanaaniinta kale tartan baa ka dhexeeya oo xagga isku gacan qabashada iskuma fiicna, maadaama ay xirfadlayaal yihiin. Bal adiga maxaa kuu suurtageliyey inaad bulsho soo saarto oo kuwa ka mida bara aad u noqoto oo aad kuwa kale ku hamaysa weli inaad sii gacan qabato?
Waxa ii suurtageliyey dee horta qofka iyabay ku xidhan tahay taas shakhsiyaddiisa. Qofka xun uun baan ogolaan in qof kale uu horumaro, ama qofka dee dhalinyarada ahayd isaguna waxaan jeclay inuu gacan siiyo oo uu maxaa soo kaabo. Laakiin qofka wanaagsani runtii wuu ogol yahay in qofka ka yari ama uu magac yeesho ama isagoo kale dee uu heerka uu isagu gaaray soo gaadho ama uu kasii sarreeyo. Oo dee way jiraan dhalinyaro aad u fara badan baa iminka jooga oo malaayiin gaadhayso, aada u cod macaan runtaa wanaagsan. Qaar heesaa jira imika oo dee dadku aada u xiiseeyaan oo waaba ogto annaga qudhayada xitaa in lagu tilmaamo la yidhahdo waa qoladii hore. Laakiin dadku xitaa laftigooda, fanaaniinta yaryar dambe soo baxaysa laftigooda, waxa iyaga magac u leh oo u qurux badan mar walba fanaanka ka weynaa ka horreeyey inay horta tixgeliyaan, waayo kaas ay magac ku yeelan karaan. Anigu markaan kaaga soo warramo fankayga intaan Abudabi joogay, dee intaan fanaan la soo heesay ima intaan fanaan masrax isla soo taagay, kuwan islama bay soo taagin, manay soo arag. Waayo laamaan deeq baan anigu masrax isla soo taagoon la soo heesay, Faaduma Qaasim baan la soo heesay, Haldhaa baan la soo heesay, maxay Xalima, maxay Xaaji Axmed baan la soo heesay, Faaduma Qaasim baan la soo heesay, maxay ahayde waxaan la soo heesay gabadha la yidhahdo Faaduma Duur, ya Khadra Daahir oon hees iyadoo weliba heesteedii ugu dambeeyey hees la qaaday baa jirtay. Yani de ma tirin karo runtii, oo kisi Xaaji Aadan baa kamid ahay, dad aan soo wada heesnay. Kow iyo laba ma gaari karaan. Marka aniga qulida nasiib wanaag baan de u helay taa, waanan ku faraxsanaa runtii. Fanaaniga weynaan masrax isla soo taago magac bay ahayd. Laakiin kuwan waxay baad moodaa inay ka khajilayaan oo isleeyihin waxaa laydin odhanayaa malaha fanaaniintii hore ayuu ku jiraa ama fanaaniintii hore wada socdaan, laakiin magac wuxuu ugu jiraa oo iyaga. Nacam, anigu waxaan jecelahay 100% intii dee iyagu awoodi kartaa ama dee aniga ii baahan, qof aan ii baahnayn uma baahnin, laakiin ciddii aniga waxay bidaysaa inaan wax taro, weliba fanka kusoo dhaweeyo, wixii ay iiga baahan ku gacan qabto ayaan jecelahay 100%.
Kamanka isaga ma tuntaa?
Kabanka ma tumo, waana aaladda keliya runtii markuu fanaanku doonayo inuu fanaan noqdo uu bulshada isku baro. Laakiin aniga iimay suurtagelin. Fanaaniin badan oo aniga de iga horreeyey oo ila mid yahina way jireen oo aan tumi jirin. Hadda Maxamed Salmaan baa kamid ah, Ilaahu naxariistay, Xasan Aadan Samatar ma tumo kaman. Yacni fanaaniinta intii badnayd ee codka wanaagsaneed weliba dadku aada u tabi jireen may lahayn muxuu ahaa Muxuu ahaa, tumista may lahayn, muxuu ahaa, dhinaca ahaa kabanka may tumi jirin.
Waynu soo koobnaa, Caabi. Ka warran markaa, imse carruuraad leedahay, Caabi?
Alxamdulilah, marka afar baa jooga. Gabadheed hadeerna waxaa milo. Marka gabadh horena wada joog jireen, muddo wada joogay 7 sannadood, Ilahay waxba lama kala siin. Laakiin gabadhan imika intii aan wada joognay unbaa Ilaahay iyada afartaa ka keenay. Waxaan la daba waqti bay leeyahayo, timekeedunbaa dee uu iska imanaya. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa, nina maxay ahayd, maxay lama godgalo eegada talantiisa lama godgalo. Yacni qofka biniaadmiga wixii Ilaahay ka abuurayo dee lama dhinto, ujeedada weeyaan. Marka wixii Ilaahay ka abuurayo qofku xilli kastoy noqoto way ka yimaadaan.
Waxaad ka warantaa, Caabi, iyadana markaa laba xaas markaa guursatay intii aad?
Laba xaas baan guursaday. Laba gabadha horeen kuleeyahay muddaan wada joogno, dee Ilaahay waxba lama kala siin, iyo gabadhan imika. Gabadh kasii horreysay baa jirtay, laakiin taa wax badan baan wada joognay, wax yar baan wada joognay. Adigu intaan meher dumar ku xidhay saddexdaas may gaadhisay.
Waxaa jirta hees aad Khatardaa wada qaadeen oo Jeegaan la idhaahdo. Maadaama Khadradda fanka marka la eegayo muddo aad u kala fog ama aad u kala durugsan aad soo kala gasheen, maxaa suurtageliyey? Dad bulsho badan oo isweydiinaysaan arkay inaad hees la qaadto.
Suurtageliyey anigaa kuu sheegayey. Heestani horta heesta keligeed qaadi jirtay bay ahayd marka hore, oo iyadoo qaaciyo tuman baa aniga Khaliijka igu timi. Dabeedna anagoo dhalinyaraha oo fara badan oo anugu walkaa guri keligii deganahay baan had iyo jeer cajiladaa anigu gaar u haysan jiray oo dhegeysan jiray. Dabeedna niman saaxiib nahay oo runtii iminka Maraykanku maqan oo leer wali jiray, Maxamed Xaaji Maxamed iyo Maxamed Cabdishakuur, ayaa igu gubaabiyey oo igu yiri dhowr jeer, "Waniga cajiladan waad jeceshahay, Khadra, heestanna aad baad u dhegeysataa, waanay waxaana ka dhex muuqataa had iyo jeer jawaabtii maxaad oran bay leedahay. Maxay kula tahay, Caabo, haddaynu jawaab ka samayna?" buu igu yiri. Oo qof qof baa ku dhiirigeliya waxaan moogtay. Dabeedna waxaan ku dee way baynu ka samayn karnaaye, maxaynu ka bilownaa? Dabeedna xarafkii u horreeyey isagaaba helay. Kelmaddii markuu isiiyeyna labadii beyd midhahoodii oo dhammaystiran baan aniguna halkii ku helay, sidii baana ku dhammaystiray. Waxay ahayd dee haa, isaga aniga qaybteedu waxay ahayd: jirkoo da'aya, xareedoo jidhaamaha uunku uu jeelqabo jallaacada, waaguna nin joogii ku jaran yahay, jillabkiiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen, dooxyaduna isjiideen, annaan dhex joogan kaa dhur sugayey jinawey. Jawaabteedu waa taabahay beydka hore haa.
Xareedo sidaamaha jeel qabo jallecada, waaguna jaran yahay, waaguna jaran yahay. Jilibka oo daaya xareedo sidaamaha jeel qabo jallecada, waaguna jaran yahay, waaguna jaran yahay. Jilaabku maraaguna intay jaad bixiyeen rahuusololiyo dooxyaduna jirin adna anna adna anna joogoon kadhursugayshinawey jawaabtaydu waataa, jawaabtaydu waa. Jilaabku maraaguna intay jaad bixiyeen rahuusololiyo dooxyaduna jirin adna anna adna anna anaan joogoon kadhursugayshinawey jawaabtaydu waataa, jawaabtaydu waa.
Intaan dunida joogniyo cimrigeen intuu jiro jirin caashaqan goyn bartamada Taan goostay anigu jawaabtii maxaad odhan, jawaabtii maxaad